Hindi sharciyeedkan waxa uu mideynayaa adeega kaalmo sharciyeedka bulshada la siinayo. Waxa uu dhisayaa guddiga adeegaas bixinaya kaalmaha sharciga iyo cidda bixinaysa u ogolaanaya. Wuxuu furayaa sanduuqii lagu maamuli lahaa adeegaas kaalmo sharciyeed lagu maamuli lahaa. Hindi sharciyeedkan waa hindi sharciyeedyo ay leeyihiin wadamada kale, acts u ah ama sharciyo u kale ah, marka laga fiiriyo best practice wadamada East Africa oo kale marka laga fiiriyo. Kenya oo kale waxay leedahay Legal Aid Act, Tanzania way leedahay, Rwanda isagoo waxay leedahay policy ah, Uganda isagoo policy ay leedahay oo macnaha siyaasadda oo ah sharci aan ahayn. Marka wadamo intooda badan way wada leeyihiin. Sharcigan hindi sharciyeedka kaalmo sharci waxaa waaye ujeedadiisa ugu weyn in cadaalad loo siman yahay la helo bulshada intooda aan cadaaladdu aysan gaarin sababo daruufo dhaqaale awgood, maxkamadihii iyo eriyadooda ka fog, maxaa la dhahaa, awgood aysan u gaarin ama aysan u helin cadaaladii, in cadaalad ay heli karaan oo xafiisyo adeegaas kaalmo sharciyeedka bixinaya in la nidaamiyo oo Lacag la-aan, qof kastoo lacag la-aana uu heli karo Cadaalad uusan ku weynin, si lacag la-aan uusan cadaalad ku weynin.
lacag la'aan laga hareeyo. cadaalad ku waayo meel.